Itoobiya waxaa ka soconaya isbedelo siyaasadeed iyo dhaqaale oo wado ra-iisul wasaaraha cusub ee dalkaasi Abiy Axmed. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar ayaa ugu baaqay isaguna mucaaradka deegaanka inay kasoo qayb galaan isbedelada cusub ee dalka ka dhacaya.
Waa baaladaya ha yimaadaan, waxaa le waa awinarkii ha yimaadaan oo ha shiilaystaan. Ha timaado, ha shidaalaysato, ha timaado, ha shidaalaysato.
Haddaba isbedeladaasi saameynta ay ku yeelan karaan gobolka Soomaalida Itoobiya ayaa waxa aan weydiiyey Ibraahim Maxamuud Xuseen, guddoomiyihii hore ee ururka Soomaali Galbeed ee marka magaciisa lasoo gaabiya loo yaqaano WSLF.
Walaalo, isbedelka uu wado Abiy Axmed waa runtii isbedel marka hore heer region ah oo ilaa la dhihi karo IGAD oo dhan buu wax ka bedeli karaa. Marka labaadna Etoobiya gudaheeda waxaan dhihi karaa waa isbedel kii afraad ee Etoobiya maray la dhihi karo, markii laga soo bilaabo Xayle Salaase, Mengistu, Zenawi, kana waa kii afraad oo ka wada duwan. Saddex arrimood buu kaga duwan yahay isbedelkan isbedeladii hore. Shacabku waa isbedelay oo waa shacab isbedel doon ah. Ajenduhuna waa isbedelay oo waa dimuqraadiyo xaqiiqi ah oo dhab ah oo tii feega aydaan ahayn. Administrationka ama dadka shaqada qaban hayaana waa dad isbedel doona oo dadkii hore aan ahayn. Sidaa darteed Etoobiya isbedelkaasaa ka dhacay. Gobolka Soomaalida marka saddexdaa meelood buu ka saameynayaa isbedelkan uu Abiy Axmed wadaay. Waa furso, laakiin waxaan isleeyahay ilaa hadda gobolka Soomaalida uma degin isbedelkaasi, weli wuxuu joogaa Itoobiyada qaybteeda sare. Sidaa darteed waxaan leeyahay jaaniskaas cusub ee yimid shacabka Soomaalida ha ka faa'iidaysto, dowladda federaalkuna ha soo daadijiso oo hoos ha keento si ummadda Soomaalida ay uga faa'iidaysato.
Waayahay, Etoobiya madaxdii sare iyo ra-isul wasaarihii isbedel ay wadaan. Dhinaca gobolka Soomaalida markaanu eegno, dagaalo ayaa ka socday oo ONLF ay waday. Marka ma isleedahay dagaaladaasi meesha way ka baxayaan oo wadahadal iyo dimuqraadiyad baa lagu kala bixi doonaa?
Waxaan isleeyahay gobolkani halkii qarni ee tegayba dagaal unbaa ka socday, 64-kii kasoo bilow, 77-kii ilaa haddana 1992-ka ururka nabi Soomaali Galbeed aan bilownay, kadibna ONLF 94-ka ay kusoo biirtay, ilaa maanta goob dagaal buu ahaa. Dagaalkana cid rabtay inay wadaa ma jirin, ee waxaan jirin dhinaca kale ee lala dagaalamayay yaan daacad ka ahayn inuu waxani soo xidhmo. Waxaan isleeyahay maanta Abiy Axmed wuxuu muujiyey ama dariishad wuxuu furay qof kasta oo muwaadini uu dareemay warka uu sheegayay inuu daacad ka yahay, uuna diyaar u yahay wadahadal. Tusaale waxaan kuu siin karaa 60 beri wax yar baa u dheer, isla markiiba wuxuu keenay ururadii hubaysnaa oo saddexdii ugu muhiimsanayd inuu hadda baarlamaanka horgeeyo oo uu ka saaro nidaamkii terroristaha si wadahadal loogu diyaar garoobo. Ani marka waxaan isleeyahay ONLF aad bay diyaar ugu tahay. Waxaan isleeyahay marka Abiy Axmed wadahadal wuxuu furayaa dhab ah oo uu rabo si dhab ah oo xurmo ku jirto in ONLF loola hadlo. ONLFna waxaan rajaynayaa sidaa xoogaalka ugu ahay 100% inay diyaar u yihiin, sidaan anagu u qaadanay si ka fiicanna ay u qaadan doonaan haddii ilaha yidhaah.
Markaad fiiriso isbedelada uu wado ra-iisul wasaaraha cusub ee Etoobiya Abiy Axmed, maxaad isleedahay waa caqabad oo waa ka hor imaan karayaan?
Waxaa ka hor imaan karaya oo koobaad, haddii dhaqankii systemkii isaga ka horreeyay ay dadka ula dhaqmayeen nurxurkiisu ahaa dalkaan rabnaa ee dadka ma rabno, qof dadka noo soo xidhxidhaan rabnaa ee dadka ma rabno, haddii usluubkii noocaa ahaa uu sii socdo oo maanta hadba ninkii yimaada xukunka sare uu isku dayo qofkuu rabo inuu meeshaa geeyo, dadka aan tala la weydiinin, waxaan dhihi karaa caqabada koowaad bay noqon doontaa. Waxaana rajaynayaa maadaama uu systemka kusoo jiray Prime Minister Abiy Axmed inuu ka digtoon yahay. Sidaa darteed waxaan leeyahay shacabka isbedel doonka ee gobolka Soomaalida proposalka ay keensadaan iyo qofka ay keensadaan iyo waxay doonistooda ku keensadaan ha ku taageero, laakiin wax loo keeno oo loo fakera ayuuna jirin. Taa waa caqabada koowaad baan isleeyahay. Caqabada labaad waxaan isleeyahay waa mashruuca wadahadalka ONLF oo dib u dhaca yaa iyadana caqabad noqon karta, oo mar kastoo lasoo dedejiyo waxbaa sahlanaanaya. Ta saddexaad waxa weeye waa caqabad Soomaalida dhexdeeda ah. Haddii marka annagu aan mushkiladanada gudaha xalino, federaalkuna waxaan keena nala qaato, ani waxaan isleeyahay gobolka Soomaalidu dib buu u fiirin doonaa taariikh hore oo madow, wuxuuna geli doonaa taariikh dambe oo quruxsan insha Allah.
Ibraahim Maxamed Xuseen, guddoomiyihii hore ee ururka Soomaali Galbeed ee loo yaqaano WSLF, oo qadka teleefonka igu warramayay isagoo jooga magaalada Nairobi ee dalka Kenya.